Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Hiiraanweyn Media, kuna soo dhawaada xog ku saabsan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka lagu qaaday wadanka Eritrea. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaacisay in dhalinyaradii tababarka lagu qaaday wadanka Eritrea ay kor kugu dhaafayeen 5000 ee askari qaar ka mid ah ay geeriyoodeen. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo wax laga weydiiyey halkii ay ku dambeeyeen dhalinyaradii dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo waalidiintooda marar badan ay dalbadeen in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama ay sheegeen waqtigii loogu talagalay in tababarka ay qaataan ay dhammaysteen, hase ahaatee aysan raq iyo nolol midna aysan ku haynin. Hase ahaatee dowladdii uu hogaaminayay Farmaajo ayaa dhammaan codsiyada ka imaanayay waalidiinta dhalinyarada loo qaaday wadanka Eritrea dhagaha ka fadhiisatay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaad ee Soomaaliya haddana hogaaminaya dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay muddadii uu ahaa musharax madaxweyne in haddii uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya uu waxa ugu badan oo wax ka qaban doono ay tahay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday. Muddadii ugu dambeysay waxaa aada loo hadalhayay in qaar ka mid ah dhalinyaradii wadanka Eritrea tababarka loogu qaaday ay qaarkeed geeriyoodeen. Hase ahaatee waxaa arrintaasi si rasmi ah u shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ay geeriyoodeen. Wuxuu sheegay kuwa qaar inay caadi sii geeriyoodeen, kuwana ay dabcan u adkeysan waayeen tababarka oo ay dabcan sidaasi ay ku geeriyoodeen. Waxaana uu shaaca ka qaaday in waalidiinta dabcan dhalay dhalinyaradaasi ay ka warhayaan. Taas ayaa meesha ka saaraysa walwalkii ay qabeen qaar ka mid ah waalidiinta, kuwaas oo inta badan banaanbaxyo ka dhigayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuna dalbanayay in dhalinyaradoodu ama caruurtii ay dhaleen ee tababarka loogu qaaday dib dalka loogu soo celiyo. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee la xiriira dhalinyarada ee loo qaaday wadanka Eritrea ayna qaaday dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqanaya mid meesha ka saaraya madmadowgii iyo sidoo kale shakigii ay qabeen waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi ee la xiriiray in dhalinyaradooda aysan nolol iyo geeritoona aysan ku haynin. Waxaana dabcan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqanaysaa mid ka dhabeyn karto ballanqaadkii hore madaxweynaha uu u sameeyey ee ahaa in dhalinyaradaasi dib dalka loogu soo celin doono, maadaama markii ugu horreysay ay bixiyeen xog la xiriirta halka dhalinyaradaasi ay ku dambeeyeen, iyaguna shaaca ka qaadeen qaar ka mid ah ay geeriyoodeen. Hadalkan ayaa u muuqanaya mid qaar ka mid ah waalidiintaasi laabta u qaboojinayo, kuwaas oo dabcan muddadii dheer ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo walwal badan qabay. Haddaba wixii warara uu kusoo kordho waxaad kala socon doontaan Hiiraanweyn Media.